Ganacsatadii waxay ka cabanayaan isbaarooyin badan.
Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamaad leedahay, agteena qiimaa ka leedahay. Saan macnaha waxaa waye arrintan dib ha loogu noqdo.
Suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana albaabada loo laabay suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sababaha loo xiray, ganacsatadu waxay sheegeen inaysan awoodin inay bixiyaan canshuurta lasoo kordhiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay khudbad jeediyey ayaa mar kale canshuurtaasi adkeeyey. Hadalhaynta canshuurtaasi ayaa maalmihii dambe taagneed, balantuna waxay ahayd maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agosto inay dhaqan gasho. Ganacsatada oo aada uga biyodiidan dhaqangalka canshuurtan ayaa goobahooda ganacsi albaabada u laabay. Suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa inta badan xiran. Suuqa Xamarweyne oo aan tagnay ayaa gebi ahaanba albaabadu u xiran yihiin. Ganacsatada oo la hadlay warbaahinta SYL-na waxay sheegeen in weli xaaladdu ay cakiran tahay, suurtagalna aysan ahayn in canshuurta lasoo kordhiyey ee danabaysan ama dhijitaalka ah inaysan awoodin inay bixiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo nala hadlay.
Ganacsatadii waxay ka cabanayaan isbaarooyin badan oo ka jira dekedda oo dad gaara lagu naasnuujinayo. Taasna waxay saameyn weyn ku leedahay, dhibaatana ku tahay shacabka. Haddii ganacsatada xoog canshuuro badan oo mataqaanaa oon sharci ahayn laga qaado oo meel kasta oo lagu soo canshuuro, oo haddana usii dheer tahay tii Al-Shabaab usii dheer tahay, annagana culays weyn aana koraayo, mana awoodi doonno in mataqaanaa in aan raashin dukaamada ka gadano, alaabtii elektroniga aan gadano, oo mataqaanaa wax walbo mataqaanaa u baahannahay oo aan gadan lahayn culays nagu keenayaan oo mataqaanaa qeyb sicir barar u dhacayo. Marka anaga sida hadda aan ujeedno, albaabada waxay u xiran yihiin arrimo oo xagga ganacsatada. Arrintaasna insha Allah Ilaah soo fududayaan leenahay. Ganacsatadana mataqaanaa way dadaalayaan. Waddankan in badan ba waxaa waddanka gacan ku hayay ganacsato. Waa ognahay in Soomaaliya mataqaanaa ninkii waaga joog ahay oo mataqaanaa waddankan ku soo koray waa ka warhaya xaaladaha iyo marxaladaha la soo maray. Waddankan waxaa mataqaanaa oo lagu baxsaday ganacsatada. Ganacsatadana waxaa wanaagsan mataqaanaa dowladda inay si fiican ula macaamisho, ganacsatada u hiiliso, mataqaanaa ganacsatada culeysaadka ka qaado. Dowladda waxaa ka codsanaynaa in mataqaanaa dadka sida gaarka mataqaanaa canshuuraadka u qaada ee barefedyada ah ee shirkadaha ah in meesha laga saaro canshuurta dowladda ee ku dhacday akoonka dowladda, si mataqaanaa jidadka loogu dhiso, isbitaallo loo mataqaanaa oo loogu furo, caafimaadka wax loogu qabto, waxbarashada wax loogu qabto, oo ciidanka xoogga dalka ay u helaan mishaar fiican oo midka hadda ay qaataan mid ka wanaagsan ay u helaan, canshuurta si mataqaanaa wanaagsan loo nidaamiyo.
Maanta ganacsiyadu waxay xiran yihiin ayadoo maaragtay ay ka doodayaan cashuurta dheeriga oo maaragtay lagu soo fasaxay oo dowladda xaggeeda ka timiday. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamaad leedahay, agteena qiimaa ka leedahay. Saan macnaha waxaa waye arrintan dib ha loogu noqdo. Xoogaa in dadka bulshada waxaa waye caqabad bay ku tahay. Waddankii waxaa waaye maaragtay wuu burbursan yahay, wax badan baa khaldan. Waxaa waaye cashuurta macnaha keliya macnaha mudane madaxweyne ma qabato magaalada Muqdisho oo keliya, gobollada qeybahooda kala duwan waa in maaragtay laga hirgeliyaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay arrintaas waa in dib loogu laabtaa sida u dhaqsiyaa badan insha Allah. Waxaa lagu dhici karaa in dib loogu laabto macnaha oo maaragtay laga noqdo, in laga noqdaan qaba aniga ra'yigaanteeda, waayo maaragtay magaalada Muqdisho keliya ma qabato macnaha cashuurta, gobollada intooda kalena waa in la saaraa. Macnaha ma la saari karo, waxaa waaye amniga lama hayo, horumarkii magaalada maaragtay waddankiina macnaha wax badanaa ka dhiman. Marka in dib loogu laabtaan maaragtay aan dhihi lahaa aniga.